Waa soo degayna haddana waxaan joogaa iskoolka Alfajri. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan aa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maanta waxaan joognaa isgoyska Fagax. Isgoyska Fagax waxaan kasii joognaa maqaayadda Dabayare. Waa ujeediin, maqaayadda Dabayaraa joognaa. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, qurxiya, share gareeya, like gareeya, kala kiciya, asxaabtiina la wadaaga. Maanta waxay ka shidan tahay Fagaxay ka shidan tahay. Marka waa warwareegeynaa, waxaa waye Fagax meelihan ka tegi karno qurux badan waa tegaynaa, indhahna u haya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Guys, maanta bajaajaa idinku wareejinaya sababtoo ah xilli duhuran kusoo aaday, duubisteeda xilli duhuray kusoo aaday, qoraxda kulushahay. Marka waa degaa haddaan dhaho waa soconaa, waa kululaanaa ya aadin qoraxda u kulushahay. Meeshaan guri cusub waa dhismo cusub saa ujeedaan. Marka waa socsoconaan, marka bajaajta le ku soconaynaa. Fagax waa ujeediin guys, maanta aadaan u jeclaan lahaa Fagax meel walba inaan tago oo aa wareego, laakiinse jidcadahan hadda aan joogo ma aqaano meeshuu yahay. Jidcadahan ma aqaani intee waay. Maxay leedahay saaxib?
Ya wallahi khair waa wallahi.
Gymkan waxaa waaye coachkiisa ninkan waa maleynaa mise?
No.
Mise Mise macalinkaa ka tahay?
Coach mu eg horta. Qiimeey.
Macalinka maa ka tahay?
Aniga waxaa ka ahay maamula ka meesha. Laakiin coach iyo waxaas markii laakiin insha Allah-
Maamulka gymkaa tahay. Gymkan macnaha goormoo dhammaanaa dhismihiis, inkastoo bilaawya sidaa arkayn?
No, insha Allah gymka wuxuu dhamaanayaa adiga sanadka cusub gymka.
In la furaa la rabaa.
In la furo insha Allah.
Oo laga howlgalo.
Laga howlgalo insha Allah.
Insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Sanadka cusub waxaa waaye reer Fagax iyo reer niyo ani xaafadaha ma kala kasaayo laakiin daba yar iyo dadku u dhadhow.
Sax. Fagax Daba yar iyo Lafweyn inta u dhexeysaan joognaa. Falax Salax maxaa la leeyahay, gymka meesha ku yaala.
Udhexeysaan joognaa. Meeluu ku yaalo. Fit AQ waxaa waaye xaruntiisa labaad Xaruntiisa labaad waayo.
Fit AQ waa laama magaciisa.
Marka soo dhawaada asxaabay. Meesha meeshiini waaye dee.
Qaybtiisa kale oo koowaad intay ku taalaa?
Qaybta koowaad waxay ku taalaa Nasteexay ku taalaa, iskool deegaan.
Nasteex. Si fiican.
Marka soo dhawaada.
Dadkii oo gymka dhigtaan oo inta naga daawanayan waxaan leenahay isguba, si fiican isku guba.
deegaan deganna waxaa waaye Aad iyo aad, aad iyo aad, linka arka, linka arko. Waxaa waaye meeshaan sanadka haddaad soo gasho, sanad uu kugu dhammaado, discount waaliyaa leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaa waaye free inaas hal sano free in lagaaga dhigaa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa.
Marka soo qayb gal iyo kugu dhamaanin.
Masha Allah. Annaga dhanaa isgeyn rabno, ani xataa waa geli rabaa asboojeenin si loo habeenaa gymkaan arkayna guys, waa fiirinayna, gudaha u gelaynaa. Miis waa socdaa, hangarkiisa waa kaas oo ujeediin. Hangar waxaa saaran waali ah oo qurux badan, baaxadiis waa kaas, saas uu weyn yahay. Waa waree, walaa waa shidan yahay hangarkaas weynka. Hadduu mar gymka haysto kali laab waay, aad uu qurux badan yahay. Caradana waa tanaa, caradan tii laakiin maanyada oo xeebta waay. Fiiri fiiri, cara maanyo le mo, cara maanyo le waay. Guryaha wax lagu dhiso miya aaminaysiin? Waxaan u malay jiray caradan oo kale, waxaan u malay jiray caro oo micnaha mid oo normal oo gooni ah, carooyinkan dhulka caadiga looga soo aruuriyay aan u malay jiray. Ma u malayn jirin bani caramaayada in lagu dhiso oo lagu kala kiciyo. Marka maanta gymkan quruxda badanaa imaanay Fagax, waa dib aan u laabanaynaa, inta kuma eka gymkan. Marka waxaan isiraha asxaabta qorshaha usoo baxdeen gymka waaye, inkastoo gymka ahaa laakiin Fagaxna waa muuqaal vlog-an ka dhiganay, muhiim oo noo yahay, soo maha? Marka asxaabtaada mar walba wixii oo qurux badan, wixii oo adiga kaa soo maaxda oo micnaha kaa soo baxo inaad u gudbisid way fiican tahay, ilaan qof walba waxbaa ka dhex guuxo ya, qof walba wixii ka dhex guuxayo inuu u gudbiyo fiican yahay. Waxaa intana waxaa yaalaan birihii lagu sameynayo, birihii oo waxaa waa lagu taagayo. Kuwa kuwan waa ku taagan yihiin, laba xaba hadda saan inta dhankan u taagan oo dhulkan ku jiro. Qaabkan ma fahmin, waxaa loo rabaa qayb hoose iyo qayb kore se ila tahay ya. Birahanna waa kuwan. Walaa gym-ka aad uu weyn yahay. Gym-ka waxaa dhinac ka saaran nasiib wanaag Salax, khayladiisa waa idin soo gaaraysaa malaya. Banooni lagu dheeli waa duhurnimadan, waa laisku leeni ya. Mar guys, indhaha nagu haaya, isla socod wanaagsan. Gym-ka wax yar kadib waa kasii dhex baxeynaa. Inta le macnaha kuma eka muuqaalkiina, wuu sii soconaa. Muuqaal oo qurux badan oo dheer aa laga rabaa oo la daawan karo oo dadka xataa daawashadooda ku raaxaysanayaan ay u bogaayaan. Inkastoo qof hadda ka hor dadka daawado ka mid ah uu soo dhahay, "Niyow, daawashada muuqaalkaas wallahi waa ku raaxaystay." Ma aqaan, hotel waxaan u malaynaa Garguurta inuu ahaa. Marka way fiican tahay muuqaalka qofka inaad jeclaysiisid ee inaad nacsiisid maaha. Waddadan aan ku socono, guys, waxaa waaye tii Sanco. Fagaxaan ka daagaan degownaa, Sancaan u socnaa. Dhankan Sanco oo afarta darjiin aa naga jirto. Marka waxaa waaye, marka maanta bajaajaan muuqaalka idinkugu wadaa, bajaaj.
Bajaaj baa la weydiin karaa.
Ahi, bajaaj la'aana wareysana waraysi. Adoo sii jeeda le waraysi hana gadoomin. See waa bajaaj, maku fadhisaa?
Fadhisaa.
Ay.
Jawiga waa degan yahay.
Maalinkii boqolkaaga waa heshaa moo?
Maanta suuq waa lagu xun yahay, $80 le qabsaday le, maanta suuq waa lagu xun yahay.
Okay.
$80 le maalinka suuq ii fadhin waa 250 ilaa 180 ayaa.
Marba si waay.
Marba si waa.
Okay.
Ay, noo soo coday,
ka badan inaa heshidaan ku rajeynayna.
Insha Allah 300 iyo meelahaas camal aan rabaa.
Aad iyo aad. Maayir.
Ay noo soo coday, ani ninkan yaa bajaaj la noqon karo.
Maya, meesha baasha geeni. Fagax waxaa ku xasuustaa, ii sheeg.
Fagax waxaa ku xasuustaa. Video ma duubi karo. Ana khatalin.
Baxar hana gelinina.
Baxar hana gelinin camal.
Dadka suuqleyda dheheen hadalkaas.
Way cabsanayaan dadka.
Annaga waxyaabahay iibiyaan aan rabnay inaan wareyska qaadno, Maciishadooda sidee tahay.
kaamirada waxay u qabaan wareyska qaadno. Waxay tahay. Marka waxay u qabaan ayagaa, waxay noo qabaanba dad oo yani khatar gelinaya, baxar gelinaya.
Annagana waa dad oo iska baashaala, iska qaraabanayaan. Haddana waxaan joognaa isgoyska Sanco. Dabaqaan dabaqay weynaa, dabaqa magaciis, dabaqa magaciis.
Magac male.
Sartaan magac ma leh. Sartaan oo saan u baaba'san.
Ma naqaano, ma naqaano.
Oo hubiyayaasha hore baabi'iyeen.
Dadkaasoo sheegaya.
Isgoys Sanca joognaa, aad iyo aad. Miya saas miya? Sanco aan kasii degan degona, haddana waxaan usii soconaa afar darjiin. Maanta muuqaalkiina bajaaj oo ka bilowday, bajaaj loona ku dhammaanaa, inkastoo wax yar aan degayaa. Aadaa ugu faraxsanahay dhankan inaan soo aado. Dhankan waxaa la lahaa, mogtahay, Xamarta rasmiga inta waaye. Meeshaan ka imaanana Xamarday waaye. Xamar iyo Xamardayaa la kala lahaa marka. Aad iyo aad. Marka maasha Allah, magaalada xilli walbo waa iska shidan tahay, waa iska qurxan tahay. Hay, maxaa leedahay? Fooda iga badata, qof iska socda ku aadinaya. Maxaa leedahay taagana?
Maamooyinka kale u kala kacino. Hala caawiyo camal no.
Maamooyinka, war maamooyin badana lambarkooda usoo saara, xataa cid caawinaysa ma laadin walaa. Micnaha Soomaali caawis caawis iyo qofkan loo kaalmeeya dhan waa dhibtaaday, inkastoo dad qaar ku jiraan oo dadka isku wada mid ahayn.
Guys, aniga muuqaaladeeda sida saxda eh waxaan jeclahay mushakal inaan idinkaga dhigo. Mushakal aan idinkaga dhigo, mar bajaaj anoo saaran, mar bajaajta anoo ka degto socdo, marba qaab. Ma fahanteen? War xataa waa jeclaani muraayadan inaan idinka dhex salaamo dhexdeeda. Mujeedin muraayadaas dhexdeeda xataa see tihiin inaan idinka dhaho waa jeclahay. Asxaabteydaa tihiin. Meeshaan waxaa u daawanaysiin oo muuqaaladeeda ugu taxantihiin wax kale maaha, waa madadaalo. Madadaalo yani dabcan qof walbaa fahmi karo qofka inaan la madadaaliyo muuqaaladooda oo macnaha uu ku raaxaysto. Oo magaalada waa kan hasaan waa hoon waa ma hadli kartid xataa. Hadda jaamaan soo galnay. Marka madadaalada aad u fiican tahay. Macnaha qofka haddaadan wax dembi iyo dhibaato ku madadaalinaynin, way fiican tahay magaaladiisa inaad kala tusto oo meela oo fiican oo qurux badan, bilicdeeda sareysa aad tusto, aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka isla socod wanaagsan. Weli muuqaalka uu noo sii socdaa, ma dhammaanin. Inkastoo maanta muuqaalkan sidaan u maleynayo wejigeena ku badan, wejigeena muuqaal ku badan sidaan dareemayo, waa ogahay. Haddana waxaan joognaa afarta darjiin ama darjiinka saa u taqaaniin. Ajibkaa meesha ku yaala waa taqaaniin aan u maleynayo. Isgoysku waa meeshaan hadda aan marayno, isgoyska afar darjiin. Inta suuq bacaada aado, inta waxaa aado liida iyo dhulkaas. Marka bajaajta inkastoo lugta ay ka fiicneed, laakiin waa ka xumahay maanta bajaajta inaan idinkugu muuqaalka idinkugu gudbiyo oo idin sheekeeyo oo waddooyinkaas aad idin tuso, micnaha ii suurta gashi. Haddii inaan aan degto oo Fagax oo dhan aan ku wareegay suurtageli lahayd, waa idiin samayn lahaa. Waa iga mudan tihiin, waa iga istaaheshiin, asxaabteydaa tihiin, sharafaa leedihiin, mafahanteen? Marka guys, muuqaalkan markaan degto loo dhammaanaa. Intaan socdo waxaa waaye magaalka indhihiina waa ku arkaysin wax badan.
Isgoyska Siinay.
Isgoyska Siinaay aan haddan u sii dhownahay. Isgoyska afkii saaran, isgoyska Siinaay waxaan ku xasuustaa waxyaabo aad u qurux badan. Waxay ahayd 6 years, 8 years ago meelahaasay ahayd, xilli oo bajaaj aa wada jiray, bajaajla ahaa. Bajaajlahan hadda waa wadaa ma ogi, bajaajtiisa inaa wadi kara xataa ma oga, oo bajaajla hore ahaa jiray. Isgoyska waa taagana, yaa ujeediin. Haddana isgoyskaas kaloo noo soo socdo Falronsa waa isgoys Falronsa. Meeshaan Siinaa meesha la duminayay waa kana, oo dhulka oo dowladda leh oo shacabka laga qaaday. Aniga asxaab degnaa jirtaa jirta meeshaan oo inta ka daawato. Dad badanaa ii soo qoro gurigeyga iyo xaafadda iyo meelaan ku baashaali jiraa inta ka arkaa waxyaabahaasoo kale. Marka aadaan ugu farxaa markay dhahaan ya waxyaabahaas markay soo dhahaan aadaan ugu farxaa. Guys, qofkii gurigiisa lacala mise meelaha uu ku caweyn jiray inta ka arko meelahan soo maraayo oo dhan waa ila soo wadaagi karaa si aanna farxadda ay dareensiisaan. Isgoys Falransa waa intan. Dhankan Xamar Bilo waaye. Horta waxaa ku yaala meeshaan Isbitaal Jaziira. Isbitaalkan isbitaal weyn oo waxaa waaye oo aad loo ammaano dadka dhan. Isbitaal waaliya waa. Dabaqyo qurux badanoo ku yaala meeshaan, maasha Allah. Haddana waxaan maraynaa geedkii jaceylka, geed jeceel ya. Xaafadaha Muqdisho ugu caansan Geed Jecel ya, Warta Nabadda.
Barxaddii Wardhiigley, Xamar Bile, Falronsa, Siinaay, waa waree. Marka xaafadahan xaafadihii waagii hore Muqdisho ee u shidneed waay. Maanta laakiin waqtiga waa isbedelay. Dhankan waxaa shidan hadda dabka iyo Siigaale saas ilaa iyo maxaa lalahay Isgoys Banaadir iyo lambar 4 iyo dhinacaasaa shidan hadda. Waagii horena Xamar intay ahayd cidaa ogeyn male. Dadkii hore ee Xamar ekis ahaa waa ogyihiin inay xagga shidnaa jirto oo suuqa xoolaha shidnaa jirtay, waa la ogyahay. Eeriyadaana shidneed waagii hore. Jidkan hadda aan marayna waa jid Mareexaan. Jid Mareexaan maxaa loo dhahay? Mayaa noo sheegi karo?
Mareexaan waxaa loo dhahay waa ma aqaan, waagi waa xamba ku maqli jirtay waagi Maxamed Siyaad Barre.
Maxaa ku maqli jirtay?
Waxaa ku maqli jiray waagi Maxamed Siyaad Barre wadinkan Mareexaana degnaan jiray, cidaha Mareexaanka.
Ilaa Mareexaanka.
Cidaha Mareexaanka.
Cido Mareexaan maa lagu bartay? Adi noo sheeg noo. Jid Mareexaan maxaa loogu bixiyey?
Ama Mareexaan laga kiciyey.
Habar Mareexaan aa laga kiciyey, weligay ma maqlin. Isgoyska waxaan joognaa Howlwadaag. Haddana waxaa waaye jam waaye meeshaan. Teeda kale waxaa waaye checkpoint waaye. Marka isla socod wanaagsan.
Baabuurka dabada ninkiisa aniga
Isgoyska Bakaaraha haddana aan u dhownahay guys, asna jam kale waa ya magaalka saana jam u tahay. Xilli ee jam ahayn waa yar tahay magaalada Xamar. Maxaa loo leeyahay Xamar? Maxaa loo leeyahay? Dad badanaa dibadda ku maqan, dadka dhan waaba joogaan. Guys, ugu dambeyn waxaa waaye guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena imaanay. Meeshaan hadda oo aan joogo muuqaal kusoo gabagabeyna waxaa waaye Taleex Carwada. Marka muuqaalkeena halkaan uu ku eegaya maanta. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkan kala kiciya hadduu idin soo gaar insha Allah.